Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr buug oo muhiim ah oo qofka akhristo wax badan ka baran karo, insha Allah. Marka u horeysa, oraahdaasi Norwejiga ayaan idinku soo dhaweynaa. Dadka luqada Norweji ku hadla way yaqaanaan. Maasha Allah, waa oraah muhiim ah, qof kastana xasuusinaysa wax badan. Buugagta maanta aan idin haysaa ujeedaan, waxaan ku hormari doonaa buugga af Soomaaliga ah. Buuggan waxaa la yidhahdaa Himiladaada Hano. Runtii waa buug aad u qiimo badan. Wuxuu ku bari doonaa sida aad jadwal u yeelan lahayd, isla markaana himilo aad u yeelan lahayd, himiladaadana aad ku hanan lahayd ama riyooyinka aad leedahay. Buuggan waxaad ka heleysaan, sida la ii sheegay, dhammaan maktabadaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya waad ka heleysaan. Haddii dabcan aad Soomaaliya joogtana waad heleysaa, Yurub haddaad joogtana waad heleysaan. Buugga labaad waa buug Soomaali ah, Hogaaminta Wanaagsan ayaa la yidhaahdaa. Buuggan runtii waa buug aad u qiimo badan aan jeclahay. 9 sano ayaan hayaa buuggan, 2011-kii ayaan iibsaday. Hogaaminta wanaagsan iyo qofka siduu u noqon lahaa hogaamiye cadaalad ah ayuu ku barayaa. Af Soomaali ayuuna ku qoran yahay, waana ka faa'iideysan kartaan. Qof walba uu raadsan karaa. Dhammaan maktabadaha Soomaaliya waa lagu gadaa, qeybaha siyaasadda iyo maamulka lagu barto. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Go Pro, waxaa qoray Eric Worre, ujeedaan. Waxaa buuggan lagu bartaa network marketingka iyo ganacsiga onlineka, qofka siduu uga faa'iideysan lahaa. Ilaa toddoba qodob oo muhiim ayuu ku barayaa. Maasha Allah, waa buug aad u qiimo badan, waqti badanna aan akhriyey oon kuna noqday. Waa markiisii afraad hadda aan akhrinayo. Buugga afraad waxaa la yidhaahdaa Rich Dad Poor Dad ayaa la yidhaahdaa. Buuggan waxa uu ku barayaa sidii aad ku noqon lahayd qof noloshiisa wax ka bedelo oo ah financial independence isticmaalo, waqtigiisana si fiican u isticmaalo. Sidoo kale shaqooyinka dhaqaalaha markaa gacanta uu ku haayana ee kaafiya ayaad ama ku filnaada ayaad noqonaysaa. Cash flow wax la dhahayo ku barayaa. Buuggan aad ayuu muhiim u yahay runtii. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya laga helo. Waxaa la sheegay magaalada Muqdisho in laga helayo, maktabadaha sida Garowe kalena laga helayo. Haddii aad ka weysaan, Amazon ayaad ka dalban kartaan. Labadanba Amazon ayaad ka dalban kartaan, laakiin kan Amazon kama heleysaan. Maktabada Nairobi ku yaala waad ka heleysaan. Soomaaliya in laga helay ayaan rajeynaya. Marka walaalayaal, buugtan haddii aad akhrisataan, runtii wax badan ayaa iska keen bedelaya noloshiina iyo maxay ahayd fikirkiina. Wax badan ayaa iska keen bedelaya, isbedel badan ayaad isku arkaysaa, hadday noqon lahayd dhinaca horumarinta nafta iyo maxay ahayd jadwal yeelashada, iyo sidoo kale in waqtigaada uu noqdo waqti kuu beeqaaman ayaad baranaysaa. Sidoo kale kan wuxuu ku barayaa sida bulshada qof walba noloshiisa iyo dabeecadiisa aad ula dhaqmi lahayd ayuu ku barayaa. Buugagtan oo dhan waad ka faa'iideysan kartaan, walaalayaal. Waqtiga adduunka intaad nooshahay waa iska yaryahay. Waxaana wanaagsan in wax wanaagsan aad ka baratid, bulshadaadana aad wax ka bedeshid, adiga naftaadana aad wax ka bedeshid, aadna noqotid qof ka tago riyooyinkiisa qayb kamid ka taga ayaad noqonaysaa haddii aad dhimato. Marka insha Allah, walaalayaal, waad mahadsantiin, laga faa'iidaysto insha Allah. Aad baan markale idin salaamaya.